Halkan waxaa noo jooga wafdi ka yimi South Africa oo aan in badan muddo ka shaqaynaynay, oo runtii ah ganacsato maalgashadayaal waddanka u socda inay ka abuuraan shaqo haddii la idhaahdo, weliba sectorka.
Bismillah, bishan 10-keegii ayaa aniga iyo Ambasador Ayaan Cashuur oo ama Ayaan Maxamuud ayaanu halkan ka baxnay. 11-kii ayaanu tagnay South Africa, magaalada Cape Town. Bisha 12-keegiina waxaanu ka qayb gallay shir ballaadhan oo international ah, shirkaasoo lagaga hadlayey adkaysiga isbeddelka cimilada, buddigna ay u ahayd hydrogenka sidii looga dhigayey light ama energy la isticmaalo. Sidaynu ognahay, hydrogenka dee in qumbulada laga sameeyun baynu ogeyn. Hydrogenkii baa la doonayaa inta la rabeeyo, la baac mushtari laga dhigo, la dhoofiyo. Dalal badanina waa u tartamayaan. Waxaana iskugu yimid qaybo badan oo dowladda South Africa ka mid ah. Qaybta warshadaha lug bay ku leeyihiin, qaybta ganacsiguna waxay arkaan baac mushari weyne inuu halkaa ka soo socdo. Jaamacadaha iyo aqoontuna lug weyn bay ku leedahay. Dowladduna dhinacii cagaaranka ama adkaysiga isbeddelka cimilada iyaduna wejigaasay ka joogtaa. Dhowr dowladood oo Afrikaanihi way ka soo qayb galeen. Ilaa 7 dowladood oo Afrika ah ayaa haatan ugu horeeya hydrogenka greenka cagaarka laga dhigayo. Dowladda South Africana iyadaa hogaaminaysa. Halkaa shirkaa lama lahayn ama anagu maanaan odhan, maanaan codsanaynin ina la yidhaaho Somaliland. Markii magaca yaga la helay, waxaa mar walba la xusayey wafdigaasoo ama magacayga oo dee aan dowladda ku masilayey oo Somaliland ka socda. Wasiirkiina casuumay ha ugu horeeyo, dadka kale ee panelka ee meesha ka hadlayey ha ku xigaan. Mar walba waxaa lalahaa Somaliland. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay madaxweynaha South Africa, halkaasuu ka guddoomayey lacag fara badan oo Jarmalku siiyo arrintaasi ku bixinayey. Madaxweynaha dee safka hore aanu wada fadhinay. Shirkii markuu dhammaaday inaan iskacan qaadno ayaan codsaday, soo joogsaday, magacaygii baan u sheegay, titlekaygii baan u sheegay, in aan ka socdo Somaliland baan u sheegay. Waxaan u sheegay, maan odhan waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad shirka noo ogolaataye. Waxaan idhi waxaanu ku faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb gallay shirka oonu idinku taageeraynay. Haddii aad markuu hadlayey dee meel buuqay ahayd, madaxweynuhu laba jeer buu mahadsanid mahadsanid ku celiyey, waayo waxaan idhi taageeraa baanu kuugu nimid. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday sidaynu arkayno. Waxaa jirtay waagii SNM ay soo gashay dalka oo dalkeenu burbursanaa, wasiir khaarajigii inoogu horreeyey, Allah u naxariistay, Yuusuf Sheekh Cali Madar ayaa Norway buu tegey. BBC daa weydiiso, waxa ay tidhi: "War maxaad dee soo qabatay Somaliland u soo hoysay?" Wuxuu yidhi: "Magaca Somaliland baan combyuutarka ku soo qoray." Annagu magacii Somaliland waxaan ku faraxsanahay inaanu fogeynay. Madaxweynaha kasakowna inaan ahay golaha wasiirada ninkii ugu horreeyey madaxweyne aan kuwan baasaboorada aynu doonano ahayn la kulmay ee Somaliland u sheegay. Kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo jaaliyadda Somaliland ee South Africa oo ah jaaliyad aad iyo aada iskugu xidhan.
Jaaliyadu gebigoogaba wada mutacalimiin ah oo rag badan ay halkaa u tegeen takhasus ay u sameeyaan, markii dambena ganacsiyo iyo dee rag dhakhtaro oo iyo rag macdo baadha iyo nooc walba iskugu jira, iyaguna aada iskugu xidhan, odayaashoodana ay ka mid yihiin Caydaruusiya ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkaasina waxa weeyi dal ay taallo opportunity aad u fara badan baa yaalla, oo intaynu xaggan Asia un eegayno, xagga Africa wax badan baa inagaga qabyaa. Insha Allahu xaggaana waanu jeedsan doonaa.
Ugu horeyn, halkan dee waxaa jooga wafdi ka yimi dalka South Africa, dalkanna uu yimi Somaliland inay investment iyo shaqo abuurba nagala qayb qaataan. Ugu horreyn waxaan jecelahay Caydaruus Ismaaciil oo ah dee inaan reer Somaliland ah, South Africana, hadday tahay shirkii wasiirka green hydrogen iyo hadday tahay my brother Kamal Ibrahim and Dr. Abdulkarim, who they invite in Somaliland. Idrus was the bridge. I hope he will be stay inuu noqdo bridgeka Somaliland iyo isku xidhaya. Runtii waxaan wasiir Cumar Shucayb, Doctor Cumar Shucayb, uga mahad celinayaa inuu casuumad sharfeed dalka ku soo dhoweeyey, tacab badan geliyey. Intii aan Somaliland joogay ilaa shalay ahaydna hawshii ugu cusleydna la qabtay. Somaliland wasiir u shaqaynaya oo fahansan foreign investorsku waxa ay dalkeenna macna u leeyihiin inuu yahay. Guddoomiye Maxamed Xaaji Yuusuf iyo xildhibaanadana waan salaamaya, waan ka mahad celinayaa inay goobjoog nala yihiin. Insha Allah Somalilandna waxaanu jecelnahay inay shaqadaan wadna ay wax weyn oo macnale ka tarto. Shirka green hydrogen oo ka dhacay dalka South Africa, wasiir ku-xigeenkeenu wuxuu ahaa inta xukuumaddani jirto wasiir ku-xigeenkii ugu horreeyey ee la kulmaa head of state, madaxweynaha dalka South Africa la kulmay, shirkuu ka qayb galay, konferensyadeedii buu ka qayb galay, Somaliland buu iib geeyey. Waxaanu is leenahay South Africa iyo Somalilandna waxa aanu noqonaynaa bridge isku xidha oo mideeya. Shirar badan oo kalena insha Allah way soo socdaan. Markaa wasiirka.
Halkan waxaa noo jooga wafdi ka yimi South Africa oo aan in badan muddo ka shaqaynaynay, oo runtii ah ganacsato maalgashadee Allah waddanka u socda inay ka abuuraan shaqo haddii la idhaahdo, weliba sectorka xoolaha aada u danaynaya. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu shaqadeeda waxaa ka mid ah inay suuq u raadiso xoolaheenna Somaliland, annagoo markaa ku dhaqmayna qorshihii noo yaalay ee ahaa inaan market u helno suuqeenna oon suuqyo kale u helno, maadaama aynu hal suuqoo kale inta badan ku xidhan nahay, South Africana ay tahay waddamada maaragtay imanka caalamka dhaqaalaha hogaamiya. Waxaanu halkan ku casunnay niman runtii waaweyn oo ah reer South Africa oo ay ka soo shaqeeyeen trader attaché-geena jooga South Africa, Mr. Caydruus iyo Axmed Jaamac, oo runtii aan aad uga mahadnaqayo, oo ahaa nimankii soo xidhiidhiyey hawshan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo isaguna wasiirkii wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta cimilada, oo isaguna ka mid ahaa wafdigii xaggaa tegey ilaa madaxweynaha la kulmay South Africa, oo isaguna maanta wafdiga la socday oo hogaaminaya. Ujeeddadeen waxa weeyaan inaan maaragtay ku soo dhaweyno oo aan runtii aan uga mahadnaqayo cid kastoo soo dhaweysay xildhibaanadaba. And I would like also to thank you for our guests, Dr. Abdulkarim and Mr. Kamal. So welcome to Somaliland. Somaliland is a very peaceful country, and I hope you will enjoy it.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu joognaa madaarka Hargeysa. Waxaynu soo dhoweynay wafdi isugu jirta wasiirka ku-xigeenka deegaanka oo ka soo laabtay shir lagaga hadlayey, maxay tahay, green hydrogen oo ka dhacay waddanka South Africa, oo runtii aynu kala soconnay miidiyaha, oo guulo waaweyn uu wasiirku ka soo hooyey, madax badan iyo oo la kul oo uu ku jiro madaxweynaha South Africana la kulmay iyo madax kale oo kala duwan oo ka socotay caalamka. Runtii aad baad ugu mahadsan tahay wasiir kulankaas.
Oo ahaa maatay madal caalami oo la isugu yimi. Waxaa kaloo iyaguna la socda dad maalgashayaal ah, investors oo ka yimi waddanka South Africa, Doctor Cabdikariim iyo Doctor Kamaal iyo Caydaruus oo ah nin reer Somaliland oo degan waddanka South Africa oo xubin firfircoon ah, runtii howlahan ka soo shaqeeyey isaga iyo Axmed Jaamac. Markaa runtii waxaan leeyahay soo dhawaada, waa waddankiinnii, madaxdii waddankana waa la kulmi doontaan inta aad joogtaanno. Maxay tahay, waxyaalo badan baa, waayo aragnimo badan baa kororsan doontaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb oo runtii casuumaddaa sameeyey iyo martida kale iyo dadka kale ee soo dhaweeyey waftidaba. Aad iyo aad baa umahadsantay.